Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya xilligan. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn Masar oo si daran uga carootay safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ku aaday dalka Itoobiya, iyada oo laga yaaba inay qaadato go'aan deg deg ah oo ku aadan heshiiskii dhowaan dhex maray Soomaaliya iyo Masar. Safarkan madaxweynuhu dhaawac intee la eg ayuu ku yahay wada shaqayntii Masar iyo Soomaaliya ee curdunka ahayd? Dhinaca kale, xasarad intee la eg ayuu ka sababi karaa ama ka dhalin karaa Geeska Afrika? Qodobada kale waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh oo u bareera laba khatarood oo waaweyn. Haddaba maxay yihiin khataraha uu u bareera madaxweyne Xasan Sheekh? Shacabka Muqdishoasha ama shacabka Soomaaliyeedse sidee ayay u arkaan safarkan yaabka leh ee madaxweynihii Soomaaliya ku aaday dalka Itoobiya? Arrimahaas ayaan falaqaynaynaa, balse daawada, adigu aragti ahaan maxaad ka aaminsan tahay safarka madaxweynihii Soomaaliya ku aaday dalka Itoobiya iyo khatarahan uu u bareeray oo aan falaqayntooda ku sii doono? Muuqaalka like saaro, asxaabtaada gaarsii, kanaalkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka deg dega ah ee xasaasiga ah. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa maanta gelinka dambe waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya tegaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo hadda safar qaadanaya 2 maalmood uga bilowday dalka Uganda oo gelinkii hore ee maanta uu gaaray. Safarka madaxweynaha oo lama filaan ahaa, islamarkaana saacado ka hor inta uusan duulin la shaaciyey, ayaa dhaliya hadalhayno kala duwan iyo sidoo kale falcelinno aada u daran. Falcelinadaasna waxay ka imaanayaan dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wadamadii xiriirka dhowlalaha Soomaaliya. Safarka madaxweynaha ugu horreyntii waxa uu saameeyey heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhowaan dowladaha Masar, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya ku gaareen magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea. Xogo soo baxaya ayaa tilmaamaya in Masar si daran uga carootay markii ay ka war heshay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta tegayo gelinka dambe dalka Itoobiya. Xogaha aynu helayna ayaa tilmaamaya in Masar si daran uga carootay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aada dalka Itoobiya, iyagoo sheegaya in uu kaga baxay ballamo uu la galay. Sida aan ognahay, Masar iyo Soomaaliya waxa ay dhowaan gaareen heshiis dhanka amniga ah, kaasi oo sahlayay in ciidamo ka socda Masar ay yimaadeen gudaha Soomaaliya, kuwaas oo isugu jira kuwa ka tirsan howlgalka AUSSOM iyo sidoo kale kuwa non ATMIS oo aan UN ka hortegeyn ama hoos tegeyn, islamarkaana toos ay waa uga amar qaadanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa jiray in heshiis saddex geesoodka waa geesood ah Asmaro ku dhex mara dhinacyada sida Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Heshiiskaas ayaana Masar u aragtaa in Soomaaliya ay ku xadgudubtay, maadaama Itoobiya oo ay u dagaalamayeen sidii meel isaga wada saari lahaa madaxweynihii Soomaaliya hadda madaxa u raariciyey oo uu dalkoodii ku booqanayo. Masar waxaa suuragal ah inay ka laabato heshiiskaas, islamarkaana qaadato saacadaha soo socda go'aan weyn oo ka dhana Soomaaliya, islamarkaana wixii dhammaa ee waa waqtiyadii dambe laga shaqaynayey, sida heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhinacyada iyo sidoo kale ciidamadii imaanayay Soomaaliya, ay Masar go'aan deg dega ka gaarto. Lama oga go'aanka ugu dambeeya ee Masar ka qaadan doonta kadib safarka madaxweynaha Soomaaliya ku taga dalkaasi Itoobiya ama ku tegayo, laakiin ififaalaha iyo aragtida Masar laga arkayo ma aha mid sahlan. Arrintan ayaa sidoo kale waxay xasarad ka abuureysaa Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa markii hore la arkayey inuu doonayay inuu isku wado dhinacyo lid isku ah, islamarkaana aragti ahaan aada waa u kala fog, laakiin hadda waxay u muuqataa in madaxweynaha Soomaaliya dabin iyo qool weyn ugu dhacay arrintaa daraaddeed, iyada oo uu hadda Masar iyo Eritrea oo ahaa saaxiibo si aada ugu garab taagnaa arrimaha ka dhanka Itoobiya uu isku wajaxumeeyey, islamarkaana laga yaabo inay go'aan ka qaataan. Dhinaca kalena uu isu dhiibay Itoobiya sida muuqata, maadaama Itoobiya oo Soomaaliya si daran ugu xadgudubtay, islamarkaana halkii la ogaa la isla gaaray, hadda uu aaday islamarkaana dalkooda caawa buu ku hooyanayo. Lama oga go'aanka ugu dambeeya ee Masar qaadan doonta, laakiin waxaa la arkayaa in waxa Masar ay damacsan tahay aysan wax sahlan ahayn. Waqtiyada soo socda ayaana waqtigu inoo sheegi doonaa Masar iyo Soomaaliya sida ay xiriirkooda uu sii noqdo, inay kala calaf qaataan iyo in arrintan ay yacni kusii wada socdaan, maadaama hadda uu muuqdo ama ay muuqato in dhinacyadu ay kala shaki weyn qabaan. Itoobiya ama waa Masarna waxay shaki badan ka qabtaa in Xasan Sheekh dhabarjabin ku sameeyo isagoo Itoobiya ama Itoobiya looga soo dhiibi karo fariin dhaawacaysa Masar. Dhinaca kale, taa aragti la mida waxaa laga yaabaa inay qaadata Eritrea oo xilligan Soomaaliya ka taageerta dhinacyo badan oo ay ugu horeyso dhanka tababarka ciidamada iyo sidoo kale dhanka amniga. Waxaana suuragal ah in Eritreyana heshiiskii Ankara ka dhacay ama Asmara ka dhacay ay burburiso.
Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa in Masar ay shaki ka qabto safarka madaxweynaha Soomaaliya ku aada Addis Ababa? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kalena, isla safarkan waxa uu dhaliyey hadalhayn xoogan oo uu ka kiciyay dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Markii Villa Soomaaliya maanta lagu soo daabacay safarka madaxweynaha iyo waxa uu daaran yahay, ayaa dadkii ugu badnaa ee aragtiyaha ka dhiibtay qoraalkii ama xogtii ku saabsanaa safarka madaxweynaha ayaa waxa ay dhammaantood madaxweynaha yacni u sheegayaan in uu weji xumeeyey, islamarkaana ballamihii uu la gala uga baxay. Sida muuqata, shacabkuna si aada ayay kaga caraysan yihiin in Etoobiya uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkooda aado, waxayna leeyihiin: adiga oo shala noo sheegayey inay Masar tahay ama Etoobiya tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, Shabaabna nooga daran tahay, sidee ayaan maanta kaaga qaadan karnaa inaad dalkoodii tagto oo aad ku booqato, caawana kusoo hoyanayso? Bal qaybo ka mid a aragtida waa dadkii falcelinada ka muujiyay haddii aynu soo koobno. Qofkan oo kale waxa uu leeyahay: "Xasanow, meel lagu raaca lama yaqaan ee adeer bahashan adiga ayaa xarigga hayee, halka aad doonto u jiid." Waa qof ka mid a dadkii falcelinada muujiyey. Qofka xiga isna wuxu uu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud miyuusan Etoobiya toos uga degi karin? Waa maxay dhuumashada? Mise mucaaradka ayuu ka cabsanayaa?" Qof kale ayaa le: "Soomaaliya waa u dhammaatay, macsalaamo, inta weli ay ku tiirsan tahay ciidan shisheeye." Qof kale ayaa qaba: "Waxaan aada uga xumahay in madaxweynuhu dhiiqo dhexda naga geliyey kadib markii uu noo sheegay in Etoobiya ay tahay cadow argagixisada ka daran dhowr bil ka hor. Maantana madaxweynihii aan la dareen noqonnay dhowr maalin kadib isaga ayaaba safar u ah mashaqo waa tan oo kale. Madaxweyne, shacabkaaga furinta ha uga bixin ee cadowga cadowgana ha u jabin," uu yidhi qofka. Dadka dhammaan dadkii aragtiyaha dhiibtay waxaad arkaysaa inay si aada uga soo horjeedaan in madaxweyne Xasan yacni dalkaasi tago. Tanina waxa ay muujinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaan maanta ku lumiyey rajadii ay ka qabeen shacabka Soomaaliyeed, weliba dadkii ugu dhowaa ee ku aragti ahaa. Dhinaca kale, marka laga taga khatartaas uu u bareeray oo cirdigiisii sharafeed iyo sidoo kale taageeradii uu ku haysta shacabka Soomaaliyeed uu ku lumiyey, sidoo kale waxaa la arkayaa madaxweyne Xasan inuu naftiisa halis weyn geliyey, maadaama Etoobiya oo aan ognahay in safarkii ugu dambeeyey ee uu tegey ama ku tegey halis weyn uu naftiisa u gashay, uu haddana aaday, caawana uu ku hoyanayo. Sida aan ognahay, Etoobiya markii ugu dambeysay ee madaxweynuhu booqday khatar weyn uu galay, isagoo shir halkaa uga qaybgelayay, iyadoo xitaa ay xusid mudan tahay in albaab lagu soo xiray, balse albaabkaas ilaalada madaxweynuhu si xooga ku jabiyeen, xitaa loo diida madaxweynuhu inuu garoonka diyaaradaha Etoobiya ka dhoofo, iyadoo waqti koobanna la haystay, inkastoo markii dambe la fardaamiyey. Khatartaas aad ogeed iyadoo madaxweynihii u bareeray halistaana galay, ayuu mar kale u bareeray in uu dalkaasi caawa ku hoydo. Lama oga waxa madaxweyne Xasan Sheekh arrintan ka dhaxli doono, laakiin waxaa la arkayaa in madaxweynihii Soomaaliya maanta u bareeray dhowr khatarood, iyo sidoo kale waa inuu lumiyo kalsooniyo badan oo uu haystay. Waa maray inuu shacabka Soomaaliyeed kalsoonidii ay ku qabeen iyo sidoo kale taageeradii ay u hayeen uu lumiyey, iyo waa mar labaade in kalsoonidii yareed ay ku qabeen Masar iyo Eritrea uu lumiyey. Etoobiya ayuuna maanta u kaliyoobay. Lama oga iyaduna waxa ay ku samayn doonto. Waqtiyada soo socda ayaan arki doonaa madaxweynuhu wuxuu uu kala soo laabtay Addis Ababa iyo sidoo kale arrimahan qafilan iyo sidoo kale xasaraadahan abuurmay halka ay ku dambeeyaan. Laakiin ugu dambeyntii, daawade, adigu sidee aragti ahaan u aaminsan tahay safarka madaxweynaha inuu xilligan qaato go'aanka uu Addis Ababa ku tagayo? Ma saxba mise waa uu qaldanaa oo madaxweynuhu waa waddo qardajeexa ayuu qaaday? Aragtidaada noo reeb oo nala falaqay adigoo qaybta hoose ee faallada ku qoraya. Muuqaalkan like saaro, asxaabtaada gaarsii, sidoo kalena waa kanalkan kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.